Walaalayaalow, xeelad kasta, siyaasad kasta, laalaab kasta iyo dhagar kasta oo bini aadan dhigo, mar walbaba tan Ilaahay ayaa ka weyn. Ilaahay wuxuu yidhi: ina nafsa la amaarata bisuu. Naftu wax ay kugu amraysaa, wax ay ku faraysaa, wax ay kugu diraysaa xumaan wax ah. Waa jeclahay, waa jeclahay, waa jeclahay. Waxay keentaa ee arkaay, ee arkaay, ee arkaay. Marka dambena iqariyay, iqariyay, iqariyay ayaa ka timaada. Dowladdu waxaa hadda ay u kurkuursanaysaa, warqadna ka soo saartay sidii ay u bixin lahayd UNISOM dalka looga saari lahaa. Dhan waa sax, waa wanaagsan tahay, waa fiican tahay oo dalku maadaama dowladnimo kaamil ah la haysto, sidii ilmo yar oo socodbarad ah oo dhacdhacaya in lagu hayo ma aha. Waa in rag iyo dumar dadka wax garanayaahi awood u leeyihiin ilaalinta, ka warqabka, ka taxadaridda, hoggaaminta dalka Soomaaliyeed. Taasi waa aragtida wanaagsan ee nala quman midda ninka aan waxba garan. Marka aan leeyahay waxba ma garan, nin allaale ninkii khayaano samaynaya kuma u tashan, kuma u xisaabtamin, maskaxdiisa ma gelin, dad baa kaa daba qaadanaya. Nebi Muuse ayaa Ilaahay ku yidhi: war nebiyow, bal ka warran cilmigaaga. Waa u faanayoo waxa uu yidhi: cad iyo cad nin karkarahaan hayoo cilmigayga looma soo dhowaan karo. Halkaa tag baa la yidhi. Wiil buu watay Muuse. Markii dambe markii ninkii la helay, anigu haddee hadalkii ma sii kala dhigdhigaye, madaxaan ka salaaxayaaye, wiilkii buu iska soo diray. Markuu ninkii helay Khadar ahaa, wixii ka dhacay ayaa ka dhacay meeshaas. Waxaa la tusay wax allah wuxuu aqoon sheeganayey ben inay tahay. Marka waa meesha aan ka leeyahay nin kasta oo wax sheegta cilmiga Ilaahay baa ka weyn. Maadaama arrimo badan oo siyaasadeed la isku hayshaysto, si Jamciyadda Quruumaha Midoobay iyo adduun weynuhu waxba u ogsoonaan ayaa loo bixinayaa markaan. Ilaa mar walbaba sabab baa keenta dadka ama loo ceshado ama la isaga bixiyo. Waad ogeydeen Saciid Cabdullaahi Deni, anoo og, anoo og, anoo og, nin kasta oo Soomaaliyana uu og yahay, reer Puntland khadyaan, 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 khadyaan ay ka istaageen. Marna waxay u dalandooliyeen, naxariis ha u malaynina, Xamar inuu madax ka noqdo. Ilaahay baa ka qabtay. Markuu meeshaan yimidna asagii inuu wax khayaano rabay, inuu wax ku guulaysta rabay, in kor loo qaado ayaa dhulka lagu dhuftay. Bak! Reer Puntland rag iyo dumar way arkeen isagoo ooyaya oo barooranayuu ku soo dhexdhacay. War hallay qaado, war dhulkayga qaada, war dhulkayga qaada, war hallay qaado, war ninka xoole iima reebin, war ninku hanti iima reebin, war ninka waxaas. Dee gob macnaheeda waa la yaqaanaa.
Reer Puntland waa gob, rag iyo dumarba. Waxaa la isla gartay balaayo balaaya loo diraaye, jinni jinni baa bixiye eh, ha laga leexdo, madaxweynenimo haddana ha loo doorto. Xasanna nimaan Saciid Cabdullaahi Deni ahayn ma yurayn karo. Saasaa la isla gartay. Annagu anigii markiiba aan idhi waa asiibteen, waad la hesheen, waa sax. Balaayo markaad aragto, balaayada ka daran ama la mid ah ayaa la hor dhigaa. Ayay hadalkaas, fikraddaas, dareenkaas dadkuna lahaa, anna aan ku raacay. Haddaba UNISOM waa middaa midda loo bixinaya hadda inaysan waxba sheeg sheegin oo wax walbaba ay huursanaadaan. Waa yahay, taa halkaa marka aan dhigo, askari baahi darteed, Ilaahay carruurta ha la koriye eh, Ilaahay dhasha ha u quudiye eh, Ilaahay irid ha u fure eh, dalka wax u soo bartay ayaa carruurtiisii dhaqalmeen, baahdeen, wareersadeen, ilaa markii dambe markuu bil sugay oo bil kala sugay oo bil kala sugay ayaa buntukii dalka uu ku ilaalin lahaa uu iibiyey siduu carruurtii wax u siiyo. Xasan waxaan nidhi, war Xasanow, war ciidamada inaad lacag u kordhiso maahane, war ciidamadu siyasa lacag la'aan ahaanin. Isla markaasna waa inay mar walbaba lacagtooda gacanta ay ku dhigaan. Taasaa dhacday hadda. Wixii qaylo dhacayey iyo dagaalladu batay oo mar walbaba ama dumar la dilaayo ama rag la dilaayo, isla markii dadkii oo dhanna ay wax soo barteen oo ciidamo la soo noqday, ninka ciidankaasi reerkiisa u noolaado, nin lacag wato oo meel maraya ayaa wuxuu leeyahay lacagta daadi, haddii kale naftan kaa jarayaa. Markaasaa ninku wax walba dhiibayaa. Marka cadaaladdu dalka iyadaa dejisa. Sayidina Cumar ayaa la yidhi keen lacag aan ood ku wareejino magaalada. Cadaalad wax walba ku wada, cadaaladdaa ooduhuu yidhi, iska dhaafa lacagta aad raadinaysaane. Waa run, reerkii gubanaya hoggaankaa gubaaya. Qofka hoggaanka hayaa hadduu fiican yahay, wanaagsan yahay, qiimo leeyahay, reerkaasu waa bashbash, waa barwaaqo. Waayo xumaan xumaan laguma saxo. Mar walbaba wanaagga, fiicnaanta, odoroska, saadaalinta iyo horseedka dhulka deegaanka iyo raxmadda leh, ninku inuu reerka u hayaamiyo mar walbaba maskaxdiisu waa inay ku hindisoonaysaa. Taa waxaa weeye Xasan, ciidankoo baahan dalku ma degaayo. Taas ogow. Carruurtaydaa haysanaysa wax, anigaa sidaan raba wax yeelaya, amarkay iyo taladaydan ha la qaato, xajkaan aadayaa, masaajidyada ayaan ka qaylinayaa, ka dhex hadlayaa. Dad xeeladaada iyo aragtidaada 100% dumar ah, qaarna rag yihiin, ayaa Soomaaliya meel walbaba gudo iyo dibad u dhooban. Waa laga warqabaa, mana dhacayso haddii Ilaahay yidhaahdo inay sii socoto. Qodobka kale waxaan sheegaynaa inay digtoonaadaan shirka la isugu imaanayo dhammaan madaxweynayaasha ka imaanaya maamullada kala duwan. Dastuurkan beenta ah iyo sharciyadan keligii suubsanayo in loo meelmariyo wax walba uu idinku dayo ayuu u diririgee dam leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadduu maraakiib idin siinayo, nin walbaba maraakiib u ballanqaado, dhul u ballanqaado, duunyo meel marayso oo dhan uu yidhaahdo anaa idiin soo dareerinaya, wax walba anaa idin siinaya, idinkoo ilaalinaysaan masiirka ummadda Soomaaliyeed, magaca ummadda Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed, ha ka yeelinina. Maantaasna waa madaxweyne, idinkana madaxweyneyaal baa tihiin, dalkuna waa federaal. Wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aan la kala saarin jileec iyo jareerba ay u siman yihiin oy mid ku yihiin la qaata, kala heshiiya. Waana anigii idhi weligiin garab ha siinina, hadday Imaaraad tahay iyo haddii ay tahay dad kale ee ajnabiga ah sida Xabashida. Idinkaa walaalo ah, idinku isla hadla, laakiin runta u caddeeya. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Xaajana haddaan sidii daba ari loo faydin laguma fayoobaado. Ku dhaha Xasan Sheikh, dalka ummadda Soomaaliyeed baa leh, ayagaana doortay, dhaqankiibaa jooga, culimadiibaa jooga, waxgaradkiibaa jooga. Raac waddadaas ummadoo dhani magacooda ay ku ilaalinayaan. Qodobkaa kalena halkaa ayaan dhigay. Waxa musiibo weyn ka dhacday dalka Imaaraadka, dukun daakun, roob Ilaahay meel walbaba ka keenay ayaa xididadii hoose oo xataa geedaha soo daadiyey. Badaha adduunyada oo dhanna wax allaale wixii baabuuro iyo wax allaale wixii guryo iyo wax allaale wixii yiilay badaha adduunyadoo dhan bay iska hehaabayaan oy soconayaan. Sababtu waa maxay? Ilaa doonnidii Nebi Nuux baan ogeyne oo Ilaahay dadkii kale oo dhan qarqiyey, intii doonnida fuushay keliyana ay ka sabata baxday. Magac Islaam bay sheeganayaan markaan micnihii idiin sheego, laakiin dhaqankooda, habkooda, nidaamkooda, socodkooda, kibirkooda adduunyada waxa weeye dadka kala lisaya, kala khayaanaya, kala wareejinaya, kala waxaynaya oo lagu shaqaysto, oo lagu shaqaysto. Dhammaan waxaan muslimiin ahayn oo dhan Imaaraadkay ku shaqaystaan. Waxaan idin leeyahay, khayaano kastoo la suubiyo, dhagar kastoo la suubiyo, tii Ilaah baa ka weyn. Marka arrintan iyada ah ma an garanayo mid maanta dhacday inay tahay iyo mid hore u dhacday inay tahay. Hadday mid hore u dhacday ay tahay, mashaqadaasu maalintay ku dhacay waa weyneyd, waxaa ku qaateen bayna ahayd. Hadday hadda haysatana, haddayba wax ka nool yihiin, qasab bay ku tahay inay ku taamila qaataan oo ay wax gartaan. Hadal iyo dhammaantiis waxaan ku soo aruurinayaa magaalada Muqdisho, Xamar hadda lama dhisin. Xamar waa jiray sidii loo kala deganaa, qolo walbaba iyo nidaamkoodii iyo habkoodii waxba lagama bedeli kara, yaan la taataabanin. Dhammaan dhulkii dowladdu ay lahaydna wakhtigii horaan u sheegay, Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, ee golihii sare ee kacaanka markay dalka ka baxeen, dhammaan dhulkii dowladda oo dhan waa in sidiisii uu ahaadaa. Kii beddelay oo hunguri uu u geeyey oo khalad uu u geeyey oo u mooday awood inuu leeyahay. Awoodda dowladnimadu waa shacabka. Aragte waa la socotaan madaafiicdii, kaarayaalkii, dayuuradihii, wax walba, boobayaalkii, wax walba ayaa Turkiga ciidamadoodii intay kaceen oy rabeen inay ku afgembiyaan madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan oo markaa safar meel ku maqnaa ayaa shacbigu waxay yidhahdeen benti weeye. Meesha marka shaacirku ka yidhi waa maxay? Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Maalin haddii ay arkaan, doonaan, raadiyaan dadku inay noolaadaan oo sharaf iyo cizi ay ku noolaadaan, Ilaahay baa kaalmaynaya, garab iyo gaashaan siinaya meel kastaba ah. Waxa weeye marka dadka weeye awooddu, dowladda ma aha. Dowladdu waxay joogi kartaa markay wax wanaagsan qabanayso, ay fiican tahay oo shacbigu ay raalli yihiin. Qabiil dad ma haysan karo. Anaa idhi dal kuma socon karo, qarannimo laguma wadi karo sharci iyo nidaam hufan. Muxuu Ilaahay ugu yeelay adduunkan? Maxaa kutubka Qur-aankaa loo keenay? Maxaa axaadiista loo keenay? In asaga ay sii fasisho maxaa loo keenay? Waxaa kale ma ahayne in wax walba la caddeeyo, la iftiimiyo sidii wax loo hagi lahaa. Waayo suurtagal ma aha adduunkiina anaa leh, sidii loo hagi lahaa, sidii loo wadi lahaana ma u samaynayo, isma leh. Ninkii yidhaahda anaa u samaynaya hoggaan iyo nidaam iyo anaa sharci u dejinaya iyo kaan anigu jeclahay iyo kaan anigu rabatana, adeer dhulkana adiga ma lihid, dadkana adiga ma lihid. Ilaahayna kutubka Qur-aanku u dejiyey. Qur-aankana muxuu leeyahay? Ninka mu'minka ah yuusan daciif noqon, yuusan daciif noqon, yuusan daciif noqon. Marba hadduu ashahaadanayo, qiraya Ilaahay, awoodda Ilaahay waxay ku fadhidaa kun fa yakun, ahaw waana ahaanaysaa. Waa inaad afka ka sheegtaa wax ummadda Soomaaliyeed oo aan la kala saarin dan oo ah. Waa inaad tidhahdaa waryaa ka jooji waxaas, ka ilaali waxaas. Dhowr jeer baad iga maqasheen magaalada Xamar qayladeediibaa badatay. Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, Xasan Shiikhow, ilaali magaalada Muqdisho, shacabka noo ilaali, annaga carruurta iyo dumarka iyo maatada annaga fiirsanaynaa. Joj, qof bini aadan oo 9 bilood ku dhashay unbaa tahay, wax kale ma tihid. Sidaas weeye. Anigana markaad caqli iyo maskax leedahay, Allow maxaad i jeceshahay, Allow maxaad i doonaysaa, Allow maxaad og tahay inaan kuu dhimrinayo. Waayo waxaasaan kuu sheegayo oo dhan dhibaato kulama rabee, wanaag baan kuu rabaa. Bohol inaad ku dhacdo ma rabee, inaad meel fiican ee bannaan ee toosan aad maraysaa rabaa. Soomaaliduna maxay tiradaa? Tala walaaldiide turunturo ma huro. Caqligaygana wuxuu isiinayaa Soomaaliya kulli rag iyo dumar ummad isla wada dhashay, wiil iyo adeerkii iyo abtigi inay yihiin. Ilaahay baana saa u gartay. Dhulkaad aragtay ee wanaagsanna waa ay leeyihiin. U toosi hoggaanka, u toosi hoggaanka, ka bax beenbeenta tan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraadka iyo dadka dowladaha waaweyn oo hoos isku qarinaya iyo waxaasoo dhan ka baxa. Waxaasoo dhan waa ognahay. Maanta waxaa jooga mall wherever in Somalia iyo dibadaha oo dhan. Mallka annaga af Soomaaliga waxaan ku nirahnaa fararfarka. Rag iyo dumar wax kala garanayo cilmila ayaa wax walba qodqodaya. Waxaad arkaysaa but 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 wax walba iyagoo soo saaraya. Istoosi haddaad toosan tahay markiiba waa ku ammaanaynaa, waad ku fiican tahan ku leenahay, waad ku wanaagsan tahan ku leenahay, waad ku qiimo badan tahan ku leeyahay. Wax allaala wixii dowladdan aad u dhistayna kulli waa hal bacaadka lagu lisay. Waxa oo dhan waa ebir been hadoof baa dowladdaad oo dhan ku dhisanta, waa hadoof. La soco liq, laakiin biyola'aan Ha ku liqin, biyo ka dabagee, ha kugu socoto eh. Xaqiiqdii saas waaye. Ilaahay hana toosiyo, Ilaahay ha idin tuso jidka toosan dowladnimada, hana ku darsanin madaxnimada hadda aad gashatay. Dadnimo, karti, hufnaan, wanaagsanaan aad leedahay inaad ku timid, si dadban baa ku timid, khayaano laga soo shaqeeyaad ku timid, waxyaabahaasoo dhan baad ku timid. Baarlamaankuna mar hadduuba qallooc ku yimid, waad ogeydoo feer iyo faralaab iyo haraati iyo bugta meel walbaba ka soo dhacday, waad og tahay. Etoobiya waxaa le Kenya salkeeda qaar baa laga keenay oo Axmed Madoobe ka keenay. Deni waad aragtay intuu feerjilib, haraati, xusul dadka uu ku dilaayey, qaarna noloshii oo dhan ba ay dhaaftay. Suu u keeni lahaa dad saas ugu adeega. Markii dambana watabiir dhuuso ka keena ay noqdeen. Ilaa Ilaahay baa tusaaya qof walbaba wuxuu dabcay la arageeye, tii Ilaahayna in la arko yaa Ilaahay ugu talagalay, waa la tusaayey asagaa inuu ku taamila qaata la rabaa. Kulligood marka maamullada kale ayaguna sidaasoo kale ay ahaayeen, laakiin rag baa wanaag wax u raadinayay. Lafta Gareen wanaag buu 100% wax u raadinayey. Waxaa laga xoogay, waxaa bannaanka laga marsiiyey dadka dabaalanaya oo dabaashoodu xeelad ay ku socoto, sida Aadan Madoobe. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe khayaano cadow baa lagu keenay. Rooble khayaano cadow baa lagu keenay. Wax walbaba sidaasay bannaanka u yaallaan. Hal yar oo khayaano ah yaan la samaynin. Dadku waa dadkeennii, dhulkuna waa dhulkeennii. Aan fekerno oo wax garanno, qaylada iyo wareerkaana ha haro. Hindisaha iyo wax soo saarka iyo wax abuurka iyo invention, in wax la inventaareeyo, wax la soo saaro, wax lasoo ikhtiraaco, wax la hindiso, yaa rag iyo dumarba diyaar u yihiin. Marka ha lagu dadaalo ilaalinta maatada Ilaahay mas-uulka nooga dhigay. Dhul baa layna siiyey. Marka waxaa la yidhi fasahaadkana ka ilaaliya, islaaxana ku aadiya, oo wax walbaba islaaxa uga shaqeeya. Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco. Sidaan wax u aragnay, dadka kale oo aniga wax iga sii badiya oo rag iyo dumarana ay wax u arkeen oo mar walbaba talada u soo jeedinayaan, Ilaahay ha idinku toosiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.